Daawadayaal, ku soo dhowaada meel baad ku sugantihiin Sky Cable Sports. Waxaanu ku sugannay magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Caligarhle ee magaalada Hargeysa, ama sida loo yaqaano bartamaha. Waxaa garabkayga taagan Axmed Carabo oo ku guulaystay hore laacibtinimadii gooldhalintii, kuna guulaystay koobkii sidoo kale, isagoo ku qaaday 4 gool, isaga iyo Bashiir Bashka oo ka wada tirsanaa gobolka Xaysimo. Axmed waxaa u dheereed inuu koobkii ku guulaystay. Saaka waxaa lagu wareejinayaa gaadhigii hore looga ballan qaaday Oodweyne. Axmed garabkaygu taagan yahay. Axmed, bal dareenkaaga maamuuskanaad heshay maanta iyo sidan lagu soo sharfay intaba, bal inaad dareenkaaga adiga iyo daawadayaashii iyo dadku meel bay ku sugan inaad la wadaagtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku mahad celinayaa cid kastoo garabkeyga taagneyd, maamuuskan dee soo maamuusi jirtay. Markii koowaad maaha iyo markii labaad ciyaartoodii ku guuleystaa kubadda cagta gooldhalinta oo la siiyo abaalmarin. Marka kale waxaan ku mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday taageernimo noqoto iyo hadday wax kalaba noqoto, aad baan uga mahad celinayaa. Ahaan waxaan uga mahad celinayaa ciyaartooyadeyda gobolka, sibaan macalimkaygii Macalin Diradhaba iyo Mustafa Jowhar ayaan aad uga mahad celinayaa. Marka xigtana waxaan uga sii mahad celinayaa hablaha qurba joogta ah ee iisoo dhibay abaalmarintan, ururka Daryeel oo gaadhigan dee isoo wakiishay inaan igu soo wareejiyaan, ina gartay dee ciyaartooyga ugu mudnaa gooldhalinta, inaan halkan uga mahad celiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa qurbajoogta Maraykan, gaar ahaan Minnesota, hablaha ururka Daryeel, ayagoo iisoo wakiishay gaadhi ciyaarto Carabo lagu wareejinayo, gaadhigii oo aan maanta iska wareejinayo. Hore waxaan ugu wareejiyey gobolka Daadmadheedh furihii gaadhiga, haddana buuggii iyo gaadhigii baan wareejinayaa. Wuxuu ku mutaystay Axmed Carabo, maadaama uu ahaa ciyaartoogii ugu goolasha badnaa, in ay abaalmarintan siiyaan. Wuxuu ku mutaystay in gaadhigaa la iisoo idmaday aan ugu wareejiyo ciyaartooga. Waxa ay la mid tahay tani dhiirigelintii loo sameynayay ciyaartooyada sboortiska ee lagu dhiirigelinayay ayay ka mid tahay gaadhigan in lagu dhiirigeliyo ciyaartooy Axmed Carabo. Muhiim ah in dhallinyarada sboortiska la garab galo oo la isgarab taago. Maxay hadane, waxay ka mid tahay lafdhabarta dhallinyarada in sidan oo kale loo garab istaago oo maaragtay la garab galo oo sidan oo kale hadiyado iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah lagu garab istaago. Oo jooga gobolka Daadmadheedh, habeenkii xafladda sboortiska loo dhigayay ciyaartooyada ee gobolka Daadmadheedh xafladda loogu qabtay, waxaan ka ballan qaadnay in gaadhi aan wakiil ka ahay aan Axmed Carabo ku wareejinayo. Habeenkaa furihii ayaan wareejiyey, haddana gaadhigii oo layfa oo aad arkaysaan ayaanu anigii Axmed isweydaarsanaynaa.